Kaahin iyo ku-xigeenkiisu. Mooshinka labaadna uu yahay in ramay wariyahayaga magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakule.
Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta ayaa mudanayaasha aqalka wakiilada waxa ay soo dhigeen laba mooshin, kuwaasi oo ku kala saabsanaa mooshin ku saabsan in maamuuska xayuubin lagu sameeyo madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yuusuf Yaasiin, iyo mooshinka labaad oo isaguna ahaa in wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland. Fadhiga maanta uu guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa mudanayaal tiradoodu ay dhan tahay 38 mudane waxay soo dhigeen mooshin ay ku soo gala joojinayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyadoo dhammaanba magacyadooda mudanayaashaasi 38-kaana uu guddoomiyaha golaha wakiiladu ka akhriyey madasha oo ay wada joogeen.
Hadda laga dhiibay mooshin ay soo qoreen xildhibaano, ay soo saxeexeen ilaa 38 mudane. Marka iyadoo la raacayo nidaamka xeeroosaadka golaha qodobkiisa 37aad, mooshinka waxaan gudbin doonaa garyaqaanka la taliyaha sharciga ee golaha wakiilada. Mooshin wuxuu ku saabsan yahay soo jeedin maamuuska xayuubin. Magacyada soo qoray waxaa ka mid ah maamuuska xayuubin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Fadhigan maanta oo ay ku sugnaayeen 71 mudane ayaa sidoo kale dhowr iyo 20 mudane waxa iyaguna ay soo dhigeen mooshin wax ka beddel in lagu sameeyo xeer hoosaadka golaha wakiilada ay ku dalbanayeen, oo iyaguna ahaa mudanayaasha xisbiga talada haya ee Udub, iyadoo isla madasha laga xaadiriyey magacyadii mudanayaashaasi dhowr iyo labaatanka ee iyaguna dalbaday islamarkaana soo dhigay mooshinkaasi ku saabsan wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka aqalka wakiilada.
Mooshinka soo jeedin ku saabsan wax ka beddelka xeeroosaadka golaha wakiilada. Mudanayaasha saxeexay baan xaadinaya. Cali.
Gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gebagabadii ku dhawaaqay in mooshinka lagu soo golo joojinayo madaxweynaha loo gudbinayo la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha wakiilada oo soo dirsi doona muddo 24 saacadooda, kadibna uu golaha ku soo celin doono barito. Halka mooshinka labaad ee dalbanaya in wax kabedel lagu sameeyo xeer hoosaadka aqalka wakiilada isagana loo gudbinayo guddiga joogtada ee aqalka wakiilada. Intii aan shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ku dhawaaqin labada mooshin ee la soo gaadhsiiyey ayaa guddidii 14-ka xubnood ka koobnayd ee golaha inay isu soo dhoweeyaan hore loogu saaray. Waxaa laba xubnood oo ka kala tirsan labada dhinac ee guddigu ka soo kala jeeday ay halkaasi ka jeediyeen warbixinno kooban, iyadoo labada guddi ee iyagu labada dhinac ee guddigan 14-ka xubnood ka koobani ay sidoo kale ku kala jireen magacyadoodu mooshinada kala duwan. Waana markii ugu horreysay ee sidan oo kale lagu arko golaha wakiilada oo guddi loo saaray dhexdhexaadin golaha wakiilada dhexdooda ahi ay haddana ku kala saxeexan yihiin amase magacyadoodu ku qoran yihiin laba mooshin xubno dalbanaya. Khadar Maxamed Cakule, Universal TV.